Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin?
Halkani daawadayaal waa iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, meel kaabiga ku haysa safaaradda Qatar ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Sida codkoodaba ah ka dareenteen daawadayaal, waxay ka cabanayaan xiritaanka wadada hormarta iskuulka Hoyga Xamar oo safaaradda Qatar ay damacsan tahay inay xirto wadadaasi. Waa dugsiga hoose ee iskuulka Hoyga Xamar, waana mid ka mid a fasalada dugsiga hoose. Qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhigata iyo sidoo kale ardayda dhigata dugsiga sare ee iskuulkaasi ayaa baaq u diray madaxda dalka, waxa ayna sheegeen inay muhiim tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo ardayga Soomaaliyeed ee ku talagalay in dalkiisa hooyo oo wax ku barto. Dhanka kalena waxay u mahadceliyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed.
Waxaan meeshaan soo jeedinayaa in oo wadooyinku naga xiran yihiin, oo waxaan wadooyinku naga xiran yihiin ilaa 2 asbuuc, dhibaatooyin badan aan kala kulannay.
Anigoo iyo magacayga Sumaya Aadan oo ku hadlaya afka dugsiga Hoyga Xamar, waxaan halkan waxaan kula kulannay dhibaatooyin aad u fara badan, kuwa wadooyinka, mararka qaar ardayda basaska laamiyada ay xiran yihiin.
Codkeena cod dheerna ku kheylinayno, diidanna in waddada laga xirto. Waxaan codsanaynaa 24 saac gudahooda, anagoo ah ardayda ahna dadkii beri dalkan hogaamin lahaa.
Dhidhinaynaa oo aynu ka hadlaynaa xiritaanka la xirayo waddada horumarta iskuulka ee lambar 4 ka soo baxda. Haddii aynu nahay ardayda iskuulka Hoyga Xamar, ma ogolaanayno mana u dulqaadanayno, maxaa yeelay waddan wuxuu ku dhisan yahay aqoon-yahaniin iyo jiilka soo koraya waa ubixii waddanka.
Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda waddanka inay furaan wadooyinka, waddadan gaar ahaan annaga nagu aadan oo iskuulka.
Wadooyinka xiran dhibka ee ardayda ku hayso, oona baaqu diraayo mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena mudane Xasan Cali Khayre iyo mudanaheena guddoomiyaheena gobolka Banaadir mudane Taabid. Waxaan leeyahay ardayda wadooyinkaa loo furo. Ma ahayn in wadadan la xiro ee waxay ahayd inay ku fikiraan wadadan xiran sida ay u furi lahaayeen.
Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Cabdiraxmaan Dhegey oo ah gudoomiyaha iskuulka Hoyga Xamar ayaa tilmaamay inay muhiim tahay furitaanka wadada hormarta iskuulka Hoyga Xamar oo inta badan ay isticmaalaan ardayda wax ka dhigata Hoyga Xamar. Waxauna tilmaamay in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen muddadii yareed ee uu xirnaa wadadaasi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar oo ay hoos tagaan ilaa 4500 oo arday, shan xarumoodna ku leh magaalada Muqdisho. Waxaan maanta rabnaa inaan baaq aan u dirno iyo mahadcelin isugu darno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan, kulli dhammaantood. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno anoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiyada Hoyga Xamar iyo magaca dugsiyada iyo jaamacadaha iyo isbitaallada ku yaalla aaggan aanu degannahay ee degmada Hodan oo dhammaantood dhibaato ku qaba jidadka xidhan. Mudane madaxweyne, waxaa jirta ardaydu iskuulka waxaa la galaa hal saaci baraa la galaa. Waddadan xiran, waddooyinka xiran awgood, waddada Tarabuunka baabuurka yimaadaa wuxuu taagnaadaa hal saaci ka badanuu taagnaadaa waddada jaamka jira darteed, baabuurta si ay isugu xiran yihiin awgeed. Waddada la yidhahdo Taleex oo ayaduna dhinaca laga yimaado, ardada ka imaata Xamarweyne, waa Beri, Xamar Jajab ardada ka yimaadaan, Madiino ardada ka yimaadaan, ayaguna sidoo kaleeto markii ay yimaadaan basaska wada waxay jaam ku galaan Taleex iyo waddada la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdo, Zobe. Culayskaasna waxaa sabab u ah waddadan Tarabuunka iyo nambar 4 isku xirta oo xiran awgeed.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somaali News TV, Muqdisho.